Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Waxaan meeshaan ku wareejinaynaa geel, waxaanu ku wareejinaynaa Jubbaland. Gaala waxaa soo gaday Xasan Gaashireedle, waxaynu ku wareejinayaan Jubbaland, khaasatan Xildhibaan Ganay baan ku wareejinaynaa gaala aan maanta aan maaragtay aan wareejinay Xildhibaan Ganay. Xildhibaanka ayaan ku wareejiyay gaala. Xildhibaan, igala wareeg gaala.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa iskale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Mar kale halkaas waxaad ka aragtaa in Janan Cabdullaahi Shimbir dadkii lasoo khalday ee mataqaanaaye kaarka khaldan watay ee reer Jubbaland doonaya kala qaybiyaan, doonaya inay Marreexaan kala qaybiyaan, in maanta gobolkooda dhaca oo kuwa beelihii ee Sade ee maanta garab taagan maamulkooda Jubbaland. Darad waxaa ogeydeen beelo ka mid ah inay gawaari ay bixiyeen, kuwo kaloo dhalinyar ba is soo dhiibay. Maantana beeshan geel bay mataqaanaa keeneen, khayr Allaha siiyo, geel bay ciidankii u keeneen, xildhibaankii mataqaanaa ku wareejiyeen, waad arkayseen. Marka ninkii ahaa Janan iyo raggii lasoo khalday waa yaaban yihiin, gobolkood baa dhacay, waxayna filaynin baa dhacay, waxayna ka fiirsanin baa dhaca. Sideeduba xaajadu waxaa fiican mar bay kula gudboon tahay inaad rogrogto, marka wax lagu soo bandhigo inaad dhinacyo badan ka fiiriso. War dadkaadii maxaad ula tegi? Arrintan say noqon hadday saa noqoto? Waayo horta plan A iyo B iyo C inuu qofka qaataa loo baahan yahay, laakiin Janan iyo Shimbir A yaa loo soo dhiibay, jagac way la soo ordeen, dadkoodii barakiciyeen, dagaal bug. Maxaa ka dambeeyey marka? Maxaa ka dambeeyey inay beelihii ay dheheen maya, annaga dowladdan wuxuu ahna barakicinaysa dhibaataynayso dooni mayno, inay hub siiyaan, inay ciidan siiyaan, inay mataqaanaa maanta geel igu deeqayeen. Waad arkayseen, waxaan iska haynaa mataqaanaya ma ahan, waa xaqiiqo itus itaabsi caadi ah baan kuu keeno, yaan kula wadaagay. Maxaa kuu dhiman marka? Maxaa kuu dhiman? Haddii Xasan Sheekhna uu leeyahay markii laga wareysanayay Alcarabiya, Jubbaland heshiis baan kula jiraa, heshiis baa inoo socdo, meel fiicanna marayo, dowladana ay garwadeen ka yihiin saaxiibada annaga. Xamsena uu ku yidhi wax miyuu Jubbaland la yidhaahda ma jirto, doorashadan hadda aan fadhinana Jubbaland hadda joogtaa saxiixday, iyadana sii ambaqaada dhamaystiri. Caawi kuwii geedaha ku gabanayay marka, kuwii la siray aw, kuwii ku calacalay New Jubbaland xagee ku dambeeyeen? Rag saaxiibaday waxaan garanayaa geedahay ka dhammaadeen. Anaa u sheegay, waxaan ku imaadaya dhegeysta, Jubbaland waxaa iskale reer Jubbaland, Galmudug reer Galmudug baa iskale, Hirshabeelle reer Hirshabelle baa iskale, iyaga aayahooda ka tashanay. Laakiin in wax lagu soo dhex tuuro dee caqligal ma aha, suurtagal ma aha. Marka Jubbaland innagu hadda waxaa inoo joogo Axmed Maxamed Islaam, isaga madaxweyne inoo ah. Haddaan ridayno, haddaan ka hor imaanayno, haddaan mucaaradeyno, innaga inoo taallaa talada, annaga naga go'daa. Laakiin talada kama go'do in federaal ee qofka iyaga doonaan kuu keenaan ee ku dhaha mataa saa doonta ka yeesha. Waddanka federalism waxaa looga dhigay, federalism waddanka waxaa looga dhigay. Puntland markay doorashada qabsanaysay maxay dowladda federaalka mataa u faragelin weyday? Dadka way wadan kartaa dowladda haa, oo waxay samaysan kartaa inay soo saarato dad iyadaa la shaqaynaya haa, lacag ha siiso, ha taakuleyso, hala socoto, laakiin doorashadu waxaa u madax bannaan stateka. Nin kasta markaan wuu ogyahay. Axmed Axmed Islaam iyadoo la fadhiyo oo heshiis lagu wada jiro shirkii mataqaana madasha qaranka yaa wuxuu yidhi in maanta dhegeysta, doorashadii way dhammaatay, meeshan doorasho kuma hayno annaga, xilligii naloogu talagalay mandatekana wuu dhammaaday. Jubbaland wuu ka dhammaaday, wuxuu ka dhammaaday mataqaana Galmudug, wuxuu ka dhammaaday Hirshabeelle, wuxuu ka dhammaaday mataqaanaa Koonfur Galbeed. Doorasho waa in loo dareeraa kow. Marka hore doorasho maamulada ha la qabto, kadib aan isku soo laabana wixii kale. Waxaa la yidhi maya, waxaa tahay in mataqaanaa wax kale arkaya. Isku mar baan bixina, anaa diin ee baakigii mandate diin ee Xasan Sheekh wuxuu yidhi jooga, iska jooga. Sidee kugu noqon Xasan Sheekh mandate? Isaga ma noqon kare, ma haysan kare. Haddii xilligiisa uu dhamaado, maca salaam, meeshuu ka tegaya. Anaa mandate idin ah. Sidii hadda ku jooga maamuladii kale. Axmed waa diiday, doorashuu qabsaday. Ha noqdo mid caano shuba ama ha noqdo mid mataqaana uu samaystay ama ha noqoto doorasho caadi ah. Laakiin markaan barbar dhigno tii lagu qabtay koonfur, meeshii la jiray waqooyi bari Soomaaliya, iyo tii uu qabsaday Axmed, isku same bay ahaayeen, hal kuma kala duwaneen. Waayo Firdhiye oo dowladdu wadato oo lacagaha markaa laga garab taagan yahay yaa la keenay meesha, ugu shubaa la yidhi ninkan. Maa Salaad baa gadaal ka taagnaa yidhi ku shuba halkan. Kuwii kale malxiis baa looga dhigay, dhowr xabaa lasoo istaagay malxiis ah u ku hada Muqdisho ka wada ku dhiban tageen. Saa Khaliifi way tageen, malxiis bay ahayd caadi ah. Si Axmedna malxiis buu keensaday, doorashadii saas kuu qabsaday. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Farqiga u dhexeeya midan Axmed uu qabsaday iyo midda koonfur uu qabtay waqooyi bari Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin? Keliya waxay ku kala duwan yihiin taas anaa wato raalli baan ka ahay, laakiin tan raalli kama yihi aniga ma wadan. Intaa keliya farqiga mataqaanaa u dhexeeya, wax kale ma jiro. Sanduuq baa lagu codeeyey, malxiis baa lala keenay, lacag baa lala baxayey, ergaa la keensaday, intiibaa xaggana ka dhacday. Arbal soo fiiri, isku fiiriya muuqaalada labadaan waan tibinay, taas waan tibinay, tanna waan tibinay, labadu ma arag hal faraq deega u dhexeeya ma jirin. Haye, doorashada meeqa ku dhamatay? Wareegi koowaad, tanna wareegi koowaad, maca salaam, wax kale mataqaanaa ma jiro. Marka aan hoos soo noqono, marka hadda maanta marka waxaa bilowday in jifooyinkii beelaha Sada inay maanta ay maamulkooda barbar taagan yihiin. Beelihii ugu tunka weynaa, u waxqabadka badnaa, kalgaceelka Jubbaland ku jiray, inay maanta xoolo nool inay bixinayaan. Qofka xoolo ku siiya waa qofku qadariyey. Maanta xoolay bixinayaan oo waxay bixinayaan gawaari oo waxay bixinayaan hub, ciidanka mataqaana way keeneen. Marka gobolka Gedo si toos ah hadda kadib insha Allah haddii Xasan nala heshiiyo, haddaan nala heshiininba, Jubbaland siduu oga mid ahaa buu kaga mid ahaan. Dhibaatana mataqaanaa ma jirto, cid carqaladayn karta mataqaanaa ma laha. Hadalkayga ama igu nac ama igu jeclow, anigu waxaan aaminsanahay wey waxaan ka hadlay iyo waaqaca oo ogahay meesha uu marayo, meesha waaqaca marayo yaan ogahay. Runtaan kuu sheegay marka ugu horreysay, aniga waxaan ku yidhi runta igu imow. Haddii madaxweynahayga Jubbaland Axmed Maxamed Islaam haddii uu khaldamo oo khalad uu sameeyo, halkan baan kuu soo saaraya, waan ku leeyahay wuu khaldamay, taasuu ku khaldan yahay waan kuu sheegi. Laakiin wixii sax ah inaan raacno danteena ku jirta. Waad mahadsantihiin daawad muuqaalkan intaasaan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.